Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa soo agaasintay munaasabad caruurta agoonta ay ugu dabaaldegayaan maalinta ciidal. Ganacsatada dalka qaarkood iyo siyaasiyiin ayaana kala qayb galay caruurta munaasabadaasi. Waxaana xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa lasoo gaadhsiiyey agabyo kala duwan oo loogu talagalay inay caruurta ku ciidaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno kamid a ka qaybgalayaasha munaasabadaasi.
Koobi kara marnaba dadkan sharafta leh oo soo garab istaagay caruurta maanta quruxda ka muuqata. Haddii aan nahay hay-adda Alpha Trust, cid walbo ama cid walbo wax sadaqaysata waa loo baahan yahay in dhulkii hore laga warhayo. Waa loo baahan yahay dadkan muxsiniinta caruurtan ay dhaleen maarkiina maanta u baahan in la garab istaago, caruurteen oo kala in lasoo garab istaago. Waxaan leenahay cid walbo jecel wanaaga, dad walbo muxsiniinta, cid walbo wax dhiibatay, Ilaahay maarkiina ajir iyo xasanadeeda ka siiyo.
Maanta ciidan taariikhda buuggeyga ayay gashay, taariikhda buuggeyga noloshayda ayay gashay, sababtoo ah farxad waxaa igu filan waxay tahay inaan arko doola caddaynta ilmaha oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waaye, waan ku faraxsannahay.
Dhinaceeda, agaasimaha guud ee xarunta agoomaha Caashe Maxamuud Qaalib waxay hambalyo bogaadin u dirtay caruurta ay gacanta ku haysay xarunta agoomaha. Waxaana sidoo kale agaasimuhu mahad celisay cid kastoo gacan ka geysatay ka farxinta caruurta agoonta.
Dhammaan dhalinyarada miidiyaha ee ka socota telefishinada iyo idaacadaha kala gedisan ee Somaliland, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, iyo caruurtayda iyo dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig maca ciidayn, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan jecelahay marka u horeysa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay xaruntan agoomaha carruurta ku jirta inay farxaan oo si weyn u farxaan, oo ay ka mid yihiin, oo aan leeyahay jasaaka allahum khayran. Waxaa ka mid ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsadaha weyn ee Cali Omar, Camuud Foundation, hay-adda Alkhayr, Dr Mahdi Children's Hospital, Alpha Trust, Taakulo.
Siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo maanta isaguna la ciiday xarunta agoonta, isagoo weliba sida xalawiyaad, waxaan isagana ugu mahadnaqayaa inuu ka farxiyo carruurta.
Iyo dhammaanba dadkii ciidsiiyey ee ka qayb qaatay ee aanan halkan kusoo koobi karaynin magacyadooda, waxaan idin leeyahay jasaaka allahum khayran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waad ka farxiseen carruurta, waxaana idinka abaalin doona Ilaahay. Marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo hoy u ah boqolaal caruur oo agoon ah ayaa sanad walba qabata munaasabado kala duwan oo ay ugu tala gashay inay kaga farxiso caruurta agoonta. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Snews TV, Hargeysa.